Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ka hadlayay munaasabad habeenkii xalay ahayd uu xisbiga Kulmiye u qabtay taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay eeday uga yimi xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo sheegaya inay xukuumadda Somaliland ku gashay ololaha kaambeynka lacagtii loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay mid meelka dhac ku ah xukuumadda Somaliland.
Waxaan kaloo ka maqlayay xisbiga eedo ku saabsan qaadhaankii loo ururinayey barakacayaasha iyo dadkii xooluhu ka baxeen. Haddaba waxaan sheegayaa mas-uuliyiin kalena berri way hadli doontaan oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta oo ku jira guddida. Lacagtii la filayey ee 10kii milyan soomay xidhoon, ballanqaadyay ahayd 1 milyan wax ka yar iyaa soo xerooday, lacagtiina way taallaa, lamana cunin, cidna laguma dhisayo. War xishooda baan leeyahay xisbiga Waddani.
Wasiiru dowlahu wuxuu sidoo kale u durxulay siyaasiyiinta ku jirta xisbiyada mucaaridka, isagoona goobtaasi ka sheegay waxyaabaha mataaneeyey Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyo Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna goobtaasi ka tiriyey tuducyo dixa ah oo hore looga tiriyey Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Anigoo yar iyaa waxaan dhegaysan jiray suugaan. Waxaan xasuustaa nin Cismaan Gabyaaye la odhan jiray, berigii dagaalka iyo jahaadka lagu jiray. Waxaa ku jiray tuducyo ay ka mid yihiin markii Maxamed Siyaad Barre lala hadlayey: inuu Maxamediina Kaahin yahay waabad moog tahaye, marna kaama dheeree agtaaduu madow yahaye, wuxuu mawdku kuu soo jiraa galabta waa mayle. Waa markii Afweyne loo dardaar warinayey. Xisbigani waa xisbiga mujaahidiinta. Mujaahidka Maxamed Kaahin iyo Muuse waa mataano, wax badan bay ku mataanoobeen, halgankay ku mataanoobeen, filsafadda iyo aidheerka iyo mabda ay ku mataanoobeen, dalka waxuqabadkiisay ku mataanoobeen. Aad iyo aad iyay abaal inoogu leeyihiin. Waxaan intaa ku darayaa xisbiga Kulmiye waad u soo noqoteen, waxaad ugu soo noqoteen aad ku taageerteen wixii uu hore u qabtay iyo barnaamijkiisa siyaasadda, tacliinta, caafimaadka, horumarka, nabadgelyada, intaaba waad ku taageerteen. Laakiinse xisbiga Waddani waa xisbi socodbarada. Ninaannu saaxiib nahay baa gabay wuxuu ku daray weli oo Muuse Buurdhaab la yidhaahdaa magaciisa sheegee, weli socodkii uma uu adkaan seedda bawdaduye. Waa xisbi socodbarada. Waxaad ku garanaysaa inaanay qaan gaadhin waxyaabaha ay isticmaalayaan. Waa nimanka hoggaamiyeyaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey intay masraxa isa soo taageen isku dayay inay dad isku diraan, inay fadhaan dagaal sokeeye oo laga soo gudbay, wixii laga bugsaday inay fadhaan. Waa nimanka isku dayayey ee aad shalay maqlayseen. Waa laga soo gudbay. Waxaa la odhan karaa waxyaabaha dhacdooyinka lama soo fago. Maraykanka, dalalkaa ugu weyn adduunka maanta, dagaal sokeeyay soo mareen, qaran baanay ku noqdeen. Mar haddii qaran la noqdo, qarannimadaa la qaataa, waxaa dib looguma noqdo. Qoqob iyo qabyaalad annagu kuma shaqayno. Waxaan kaga baxayaa tuducyo aan maalin dhoweyd idiin mariyey oo intaan maskaxda tuujiyey aan idiin mariyey. Waxay ka mid ahaayeen xunshushuuq nasabad sheegasho iyo xeebashada diida, isxilqaama, xunshushuuq nasabad sheegasho iyo xeebashada diida, ka xishooda eexduna nabsay weli xambaartaaye, xidaar iyo ninkii caadilnimo Idinla xiiseeya la xoodaansha isagaa dadkaba ku habeen xigee. Waxa kaa qarannimadaada ka fekeraya ee aan idin qoqobaynin iyaa kuu habeen xiga oo dadka kuu xiga. Annagu qabyaalad kuma shaqayno. Intaasaan kaga baxay hadalkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.